Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Naxnu qadarnaa baynakum almowta wamaa naxnu bimasbuuqiin calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fiima laa taclamuun. Walaqad calimtum annash'ata aluulaa falowlaa tadakkaruun. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 60aad ee suurata Alwaaqica. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad calimtum, waad ogaateen, naxnu qadarnaa dheh, naxnu qadarnaa, annagaa idinku qadarnay, baynakum dhexdiina, almowta, mowtka annagaa idinku qadarnay, kama baxsan kartaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba way dhadhaminaysaa mowtka. Annagaa idinku qadarnay oo idinku jaangoynay qof waliba goorta uu dhimanayo iyo inta uu noolaanayo way qadaran tahay. Wamaa naxnu, anagu ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa yani kuwa looga dheereeyo oo lagu cajisgelinayo, calaa an nubadila, inaan idinku bedelno, amhaalakum, idinka oo kale. Naxnu bimasbuuqiin, kuwa lagu looga dheereeya ma nihin oo lagu cajisgelinayo. Sabqiga waxaa laba shay intay tartamaan mid laga badiyo, kaa laga badiyey baa la cajisgeliyey. Marka shay kasta oo qofka laga badiyo oo looga awood batana waa masbuuq. Marka kuwa looga dheereeyo oo lagu cajisgeliyo ma nihin inaan calaa an nubadila, inaan idinku bedelno, an nubadilakum amhaalakum, idinkoo kale inaan idinku bedelno oo inta idinka laydin halaago kuwo kale in Ilaahay uu keeno awood buu leeyahay. Saas waa loola wadaa calaa an nubadila amhaalakum, idinkoo kale inaan idinku bedelno, oo in yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid yastabdil qowman hayrakum, oo wanunshi'akum, wacalaa an nunshi'akum taasay ku cadfan tahay. Wamaa naxnu bimasbuuqiina, kuwa lagu cajisgelin kara ama looga badiya ma nihin, looga dheereeyo, calaa an nubadila amhaalakum wa calaa an nunshi'akum, inaan idin abuurno, fii maa laa suuro aan idinku abuurno, laa taclamuuna idin ogeyn, oo inta idinkii laydin nasakho sawir kale oo aan kiini hor ahayn laydinku abuurno, sida qiradi iyo laydinka dhigo, awood baanu u leenahay in laydin halaago oo laydinka bedel qaato, idinkiina sawir kale laydin siiyo, oo inta laydin nasakho suurooyin kuwa taqaanaan aan ahayn laydin siiyo oo sifaad kale laydinku bedelo. Walaqad calimtum, waad ogaateen, annash'ata, abuuritaankii, aluulaa ee hore waad ogaateen, abuurkii hore oo qof walowba dee adoon jirin baa lagu abuuray, candhuuf baad soo martay, cad hili baad noqotay, kadib baa Ilaahay subxaana watacaala uu ruux ku geliyey, adoo yacni waxaad soo dhalatay, marka saasaad ku timid. Bani aadamka oo dhanna marka loo fiiriyo mar ayna jirin baa jira oo ayna weligoodba bani aadamku mayna jiraynine, mar bay bilowdeen. Hal ataa cala linsaani xiinu min addahri lam yakun shayan madkuura. Adduunku wuu jiri jiray aadami ka hor, aadami gadaal buu ka yimid, taana taariikhdeeda waad haysaan. Taa u daliishada. Marka haddii adigu adoon jirin hadda lagu ahaysiiyey, bani aadamka o dhan oo aan jirin la ahaysiiyey, taa hore ta dambe u daliishada oo wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wahuwa ahwanu calayh. Isagaa Rabbi kolka horena abuurka bilowday, marka dambena isagaa soo celin, ta dambaaba ka sahlane. Falowlaa tadakaruun, miyaydaan waansamaynin? Waansama. Falowlaa tadakaruun, war miyaydaan waansamaynin? Naam. Naxnu annagaa qadarnaa, qadarnay, baynakum dhexdiina ku qadarnay, almowta, geerida. Wamaa naxnu anagu ma nihin, bimasbuuqiina, kuwa looga badiyo ama kuwa lagu cajasgeliyo, calaa an nubadila, inaan bedelno, idinku bedelno, amhaalakum, idinkoo kale, oo wanunshi'akum, calaa an nunshi'akum, inaan idin abuurno, fii maa laa wax laa taclamuuna idan ogeyn, oo suuro kale iyo sawir kale inaan idin saarno oo makhluuq kale oo foolxun idinka dhigno ama makhluuq kale idinka dhigno. Walaqad calimtum, waxaad ogaateen, annash'ata, abuuritaankii, aluulaa ee hore ee falowlaa tadakaruuna, miyaydaan waansamaynin? Waansame eh, hal laa tadakaruun, maad waansantaan? Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.